Tababarkan oo loo qabtay shaqaalaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada ay qaranka u hayaan. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah waxa uu ugu horrayntii tababarkaasi furay Komishineer Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, isagoo ka warbixiyey tababarkan iyo sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen shaqaalaha guddiga diiwaangelintu iyo weliba aqoonta halkan ay ka bartaan in ay ugu adeegaan qaranka Somaliland.
Waxaynu ku sugnaan doonaa goobtan ama tababarka noo socon doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 5 cisho. Shantaa cisho waxaynu ku baranaynaa waajibaadka guddida iyo xirfadaha looga baahan yahay qofka shaqaalaha ah ee xafiiskan guddida ka tirsan, si aan u fidinno adeeg hufan, dhexdhexaada, habsami socodkiisa si wanaagsan inoogu hirgala. Waxaynu u baahan nahay tababarkan aqoontaynu ka qaadanno iyo aqoontii hore aad u lahaydeen, maadaama tiin dad akademiga oo mutacalimiina, inaynugu adeegno qaranka. Waxaynu u baahannahay shantaa cisho inay noqon 5 cisho oo waxtar leh oo aqoontii aad hayseen wax ku biiriya, wax ku soo kordhiya, guddida hawsha qaran ay hayso midho dhal gaarsiiya waajibaadkeeda. Guddidu marba heer bay taagnayd. Mar waxaynu ku jirnay diyaarintii hagayaasha lagu shaqaynayo iyo bylawskii amba xeer hoosaadyadii ay guddi ku shaqaynaysay, hagayaashii dhammaan. Maantana waxaynu taagannahay bal shaqaalihii guddida inaynu iyagana u samayno kobcin aqooneed. Aqoon waad leedihiin, laakiin waxaynu doonaynaa aqoonta aad leedihiin iyo ta looga baahan yahay guddidan inaynu iswaafajinno, wax laydinku biiriyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan qaar qaranka iyo guddida iyo annagaba nagu taakuleeya iyo waajibaadka qaran aynu hayno ay ka soo baxa. Waxaa laynooga baahan yahay shantaa cisho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in samirkeenna iyo dadaalkeenna iyo soo jeedkeennuba uu ka badnaado intii hore, si aynu u gaadhno yoolka laga leeyahay tababarka, oo ah waxaa ka soo baxaya inuu anfaco xafiiska guddida ka muuqdo, hadday noqoto mid qaran iyo hadday noqoto mid gobolba. Waa idin soo dhoweynayaa. Dardaarankaygu waxaa weeye, hawl adag baynu haynaa. Waxaynu ku jirnaa waktigii xasaasiya, waxaynu ku dhownahay xilligii laga doorashada la gelayay.
Komishineer Muxyidiin Yuusuf Ibraahim isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka digay islamarkaasina uu ka hadlay inaanay shaqaalaha dowladdu haba yaraatee aanay dhex gelin arrimaha siyaasadda, islamarkaasina aanay ku dhex milmin.
Iyadoo oo xeerka guud ee shaqaalaha dowladdu marka horeba uu madnuucay in qof shaqaale dowladeeda uu ka qayb galo si muuqata arrimaha siyaasadda, hadday noqoto cambaign, hadday noqoto taageero iyo dhaliil, si daah furan uga muuqdo. Qofku xuquuq buu leeyahay inuu codeeyo oo dastuurkaa siiyey, waanu codayn karaa, laakiin xeerka shaqaaluhu wuxuu ka reebay qofka shaqaalaha dowladda ah in si muuqata uga qayb galo arrimaha siyaasadda. Isla xeer 14 oo ah xeerka inagu ku shaqayno, hay'addu ku asaasan tahay, isna waxa uu ka reebay dadyow amba shaqaalaha qayb ka midoo sii gooniya, oo ay ka mid tihiin idinku, oo ay ka mid yihiin ciidamada dareyska sida, oo ay ka mid yihiin garsoorku, oo ay ka mid tahay guddida magacaaban ee 7 xubnood ahay. Dhammaantoodba waxa laga mamnuucay inay lumiyaan dhexdhexaadnimada oo ay ku milmaan arrimaha siyaasiga ee dalka ka taagan. Waan idin soo dhoweynayaa. Kulanku waa inoo furan yahay. Shantaa cisho insha Allah waxaynu noqon doonaa shan dad jaala wada shaqeeya, dabeetana waxay ka bartaan la taga xafiiskoodii iyo goobtoodii shaqo.
Cabdijaliil Daahir oo ah madaxa xafiiska hay'adda Netherland Institute for Multiparty Democracy ee Somaliland oo tababarkani ka hadlay waxa uu sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay shaqaalaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka.
Saaka farxad weyn bay noo tahay inaynu isugu nimaadno kulankan tababarka ah ee lagu tababarayo shaqaalaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka, oo noqon doona tababar 5 maalmood halkan inooga socda haddii Ilaha yidhaahdo. Tababarkan waxa uu u qeybsan yahay saddex qaybood. Qeybta koowaad oo maanta noqon doonta haddii Ilaha yidhaahdo, waxaa lagaga hadli doonaa guddiga shaqooyinkeeda, mandatekeeda iyo markaasi howlaha ay hayso guddi ahaan inaad fahantaan. Qeybta labaad wuxuu noqon doonaa Xirfadaha hogaaminta iyo sidii loo horumarin lahaa oo 2 maalmood noqon doona. Labada maalmood oo ugu dambeeyana waxaa lagu baran doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, course la yidhaahdo Bridge, oo markaas waxa weeya ku saabsan xisbiyada iyo sida ay u shaqeeyaan, maadaama guddigani uu yahay guddiga la shaqeeya xisbiyada iyo ururada. Waxaa daadihin doona macallimiin kala duwan. Maanta, haddii Ilaha yidhaahdo, waxaa inoo daadihin doona Commissioner Muxyidiin oo halkan inala jooga ayaa maanta hagi doona tababarka, haddii Ilaha yidhaahdo. 4ta cishee dambe iyadana markaas waxa weeye waxaa hagi doona macallimiin kala duwan. Soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad.